Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Beled Xaawo galabta waxaa lagu soo dhoweeyey Cabdirashiid Janan oo ka tirsan hay-adda NISA ee gobolkaasi Gedo. Isaga oo madax u ahaa ayaa dhowaanahan waxa uu ku maqnaa magaalada Muqdisho, arrimo jiro awgeed ayuu ku maqnaa. Sidoo kale maanta waxa uu la soo rogaal noqday xiisad siyaasadeed oo ka taagan gobolka Gedo iyo Jubbaland dhexdeeda, sidoo kalena ay federaalka doonaysa inay Geda kala go'do Jubbaland. Sidoo kale waxa ay xogaha aynu helayna ay nala soo wadaagayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay damaceedu uu yahay in ay gobolka Gedo gacanta ku qabato gebi ahaanba, ay halkaasina ku qabato doorasho qof iyo coda loogana soo horjeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland xukumo. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa horay halkaasi dhiig badan ugu daadiyey mar uu Jubbaland la safnaa. Sidoo kale isaga oo dowladda federaalka haatan la safanna waxa uu ku daadiyey dhiig badan oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan beesha Mareexaan ee gobolka Gedo degto halkaasi uu uga daadiyey. Sidoo kale xaaladda Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa si toosa u cakirmayso. Sidoo kale dhowaanahan waxaa soo ifbaxay beesha Mareexaan dumarkooda oo si toosa uga soo horjeestay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan 14 sano in ku dhow halkaasi ku fadhiya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xogo badan gelinaysa iyo dhaqaalo badan sidii ay Gado ugu qancin lahayd inay ka goostaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Jubbaland gebi ahaanba. Balse beesha Mareexaan ee halkaasi ku sugan ayaad moodaa in ay ka hurdaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa oo aynan ka faa'iidaysanaynin iyaga oo u danaynaya deegaanadooda. Balse waxaad moodaa in ay dhiigooda inay daadiyaan mar walba ay u jeedaan. Wasiir Fartaag oo inta badanba gobolka Gedo marna ku xiray Jubbaland, markii dambena haatan ka soo horjeestay Jubbaland, ayaa mar walba waxa uu hadalkiisa ku afgobaadsadaa in uusan qofka joogi doonin xilka inta uu rabo, balse uu rabo in uu xilku meerto ahaado oo in la isku bedelo kursiga. Damaca beesha Mareexaan ee halkaasi degto ma waxa uu egyahay damac kursi mise dana kale ayay leeyihiin? Cabdirashiid Janan oo markii labaad ku soo laabanayo magaaladaasi Beled Xaawo, dhibaatooyin badanna u geysanayo, ayaa raba in uu ka noqdo halkaasi madaxweyne ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacowda, sidii ay Koonfur Galbeedba ugu magacowday madaxweynaha bartaasi ku sugan ee kumeelgaarka. Xaalka gobolka Gedo ayaa sii cakirmaya marba marka ka dambeyso. Balse waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo badan oo xasaasi ah. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayaynu kuugu mahad celinaynaa oo sii faafi muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalka dumarka ugu badan ee gobolka Gedo degan ayaa kasoo horjeestay taageeridii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku fogan sidii ay kursiga uga wareejin lahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo doonaysa inay gobolka Gedo ka dhista dowlad ku meel gaar ah loogana soo horjeedo Jubbalandta haatan dhisan ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Cabdirashiid Janan oo dhowaanahanba dowladda federaalka Soomaaliya ku sidkanaa ayaa sheegay in uu madaxweyne ku meel gaara ka noqon doono haddii ay dowladdu u idmato halkaasi. Awalba isaga oo u ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya sida ka muuqato, walow Cabdulaahi Shimbir ay hore ugu magacowday, markii dambena jaq iyo juuqdiisiba la waayey. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo magacaabay in uu yahay agaasimaha halkaasi ee gobolka Gedo, balse ma jirto warqad ay kusoo baahisay Villa Soomaaliya in ay agaasimaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee asaga ka dhigatay. Sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka ayaan wax warqada ka soo saarin sheegashadaasi. Warbaahinta ayaa laga wada maqlay mar qura, cid kale oo xaqiijisay ma ay jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa sina u isticmaalayso indhakorey, sina uga soo horjeedo oo marnaba iska ilaalinayso taytolkeeda dowladnimo in ay ku wasaqayso nin beeshiisa iyo deegaankiisaba gubay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ka tirsan muuqaal xasaasi ah oo gabdhaha gobolka Gedo gabar ka mid ah, gaar ahaan beesha Mareexaana, ay kaga soo horjeesatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muuqaalkaasi intaana kula wadaagin, waxaan rabaa inaan meel yar kuu bidhaamiyo maxay u qabataa dowladda federaalka Soomaaliya reer gobolka Gedo. Buundooyin looma dhiso, hal MCH uma dhisno, laami uma dhisna. Wax kasta oo dhaqaalaha la keenana waxaa kala qaybsada dowladda iyo dadkii ay usoo idmatay halkaasi. Balse muuqaalkan aan isla daawana, kadib aynu isla falanqayn doonaa sababaha ku kalifayo inay isla qaybsadaan dhaqaalaha dadka deegaanka loogu talagalay dowladda iyo tuugada ay halkaasi usoo dirto.
Inaan ku dhufto oo ahaa Axmed Madoobe ah. Axmed Madoobe xilligii madaxweynaha Jubbaland u ahaa ma aha, xilliga Canawi heesaysan lama joogo. Xoogaa wixii adduunkaad arkaysa dadku waa la isdaba maraya. Haddii wax ay jireen nugula haystay oo sixir ah, adduunkaad arkaysa xirfadaha la isu isticmaalaya, dadkii intiisa badan waa soo xarga goosteen. Qof walba wuxuu ogaaday meesha inay wax ka jiraan. Waxaan leenahay dadkanaga asaga la jiro oo ag fadhiyo.
Horena waa u sheega oo maxaabiista ah, ilmaha adeerayaal oo gobolkan waa nagu filan yahay. Soo goosta xarga, annaga horaan goosanna eh. Cid meeshaas ku haraysa ma jirto. Yoomal qiyaamaha dhow wallahina meesha waxba ku haraynin. Waa la isugu tagayaa meesha, annaguna waa ka daba alalaasaynaa. Nimankuna qoryahay wataan. Cid saaka Kismaayo ku haraysa ma jirto. Axmedna Kismaayo naguma haysan karo, shaacaadna naguma furi karo. Waxaa waaye gadaa la goynayaa, intaa la keenayaa. Madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay: madaxweyne, wax dakano hadda gobolka aad ka qabta ma jiriyo reer Jubbaland. Waad ogtay Axmed intuu soo mariyay adoo madaxweynaha yaad la yaabta. Waa dhacday oo madaxweyne kalaa yimid, waad ku soo noqota. Annagu sidan oo maalinba naguma sukumaynay. Sukuma haddaan ku dhaha waa qasab, ma nagu qasbaysa Axmed. Waxaana shacabka gobolka Gedo waxaan diidanay Axmed iyo wuxuu wado, waa ka hor imaanay. Waxaa weye raadka habeenka luwal suuxi baa la helaa. Haddaad rabto madaxweynihii Soomaaliya oo federaal haddaad noqoto, Xasan Sheekh Maxamed rabto, waa tahay inaad sii ahaato. Waxaan ku leenahay gobolkan Jubbaland gobolka ugu weyn weeye. Axmed asagaa dulmi nagu haysto. Eedda waa kuu ducaynaynaa madaxweynow, waa kuu ducaynaya. Ninkaana dhaafi wixii annaga hadda silaanba maqlayno. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 10 xildhibaan baan ugu darayaa meesha. Ma aqaan meeshaad isku dhahday. Axmed baa annaga raboodkiisaan helnay. Haddii meesha marka ay tahay hebel hala iigu daro, ma shaqaynayno. Shacab gobolkadaan nahay, waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay. Cod dheer iyo cod gaaban baan ku taagannahay. Shala markaad mucaaradkeed mucaarad baan kula ahayn, maantana nuu kalif inaan mucaarad kugu noqono. Madaxweyne, waxaan ku leenahay deegaanka imow, dadka warayso. Gobolka waa gobolka ugu weynaa oo gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weynaa. Mana ka shigshigayna hadafka aan qabno. Dhammaan Gada waa midaysan tahay. Markii uun shakhsiyaad madax furasho loo haysta laga reebo, sidiisaba qof madax furasho loo rabay in la xoreeyuu rabaa. Dadka annaga inaan xoraysanaan diyaar u nahay. Deegaanka annaga markaan leenahay reer hebel manihin, annaga qabiil manihin, reer Jubbaland baana. Dadku waa dhiban yahay. Madaxweyne, waa ku soo dhawaynaynaa. Gobolkan imow, dhibaatada ka jirta ogow.
Sheekhiidhowa waaweyn baa i tabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila kintahu naqay soo noqoy. Sheekhiidhowa.